Salaamullaahi calaykum. Habeen qabow ah bishii Janawari sanadkii 2024-ka, cirka xadka u dhexeeya Iiraan iyo Pakistan waxaa qabsaday iftiin gantaala. Dadkii ku noolaa tuulooyinka xadka waxay hurdada kaga tooseen qaraxya geligelay buuraha Bulistan. Telefishinada caalamka ayaa si degdega u baahiyey war ciwaankiisu ahaa "Iiraan oo weerartay Bakistan". Halkani waa shabakada Diiwaan Media, aniguna waxaan ahay Cisman Fantastic. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad channelkan aragtay, fadlan nagu soo biir oo rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba. Tehraan waxa ay sheegtay inay bartilmaameysatay dagaalyahano ka tirsanaa kooxda Jeish al Cadl oo ay ku eedeysay in weeraro ay ka geystaan gudaha Iiraan, kadibna ay u cararaan gudaha Bakistan. Laakiin Islaam Abaad arrintaasi ganafka ayay ku dhufatay, kamana aamusin. Maalmo yar gudahood Bakistan ayaa iyaduna jawaab bixisay. Diyaaradaha dagaalka ayaa galay hawada Iiraan, gantaaladana waxa ay ku dhaceen bartilmaameedyo ku yaal gudaha gobolka Sistan Baluchistan. Warbaahinta adduunkana waxa ay bilaabeen in ay ka hadlaan dagaal cusub oo qarxi karaya. Dadka qaar waxa ay lahaayeen tani waa bilow dagaal weyn oo u dhexeeya Iiraan iyo Pakistan. Laakiin waxa dhacay 2 toddobaad kadib ayaa dunida ka yaabiyey, welina ay xasuusan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa ka degay Islaam Abaad. Kaamirooyinka warbaahintana waxa ay qabteen isagoo si diiran loo dhaweynayo. Waxaa jiray qosol, gacanqaad dheer, isku duubno u muuqatay mid ay sameynayeen laba saaxiibo oo muddo dheer kala maqnaa. Ma ahayn laba dal oo toddobaad ka hor isweeraray. Dad badan ayaa markaa isweydiiyey su-aal jawaab fudud loo waayey: maxaa dhab ahaantii mideeya dalalkaasi dariska ah, Bakistan iyo Iiraan? Si loo fahmo sirtaas, waa inaanu dib ugu laabanaa sanadkii 1947-dii, maalintii Bakistan xuriyadeedu ay qaadatay. Dunida weli ma aysan hubin in dalka cusub uu sii jiri doono, laakiin hal dowladood ayaa si degdega u aqoonsatay Islaam Abaad, waana Iiraan. Waqtigaas Iiraan waxaa xukumayay Shaah Mohamed Rais. Inkastoo Iiraan ay ahayd dowlad leh dhaqan Farisi oo qadiimiya, haddana waxay si degdega ay gacanta ugu fidisay dalka ay dariska yihiin ee Bakistan. Waxay ahayd xiriir ku dhisan juqraafi, diin iyo dana siyaasadeed, laakiin xiriirkaas weligiis ma noqon mid sahlan marka laga hadlayo xiisadaha u dhexeeyey Bakistan iyo weliba Iiraan. Bakistan waxay ahayd dal Sunni ah oo xiriir dhowlo leh reer galbeedka, gaar ahaan dalkaasi Maraykanka. Iiraanse, gaar ahaan kadib kacaankii Islaamiga 1979-kii, waxay isu bedeshay dowlad si adag kaga soo horjeeda guud ahaan reer galbeedka iyo Maraykanka. Mid wuxuu noqday saaxiibka Washington, kan kalena waxa uu noqday cadowgeeda ugu weyn. Si kastaba, inkastoo ay kala safnaayeen laba dhinac oo kala duwan, haddana mar waliba waxaa jiray wax ka xoog badan siyaasadda oo isku hayay Bakistan iyo Iiraan, waana gobolka Bulistan, dhulka qowmiyadaha aan la hilmaamin. Bulistan ma aha oo keliya gobol, waa dhul ay ku nool yihiin qowmiyad taariikh dheer leh, laguna magacaabo Buluush. Dhulkaas waxa uu u kala qaybsan yahay saddex dal, waana Bakistan, Iiraan iyo Afghanistan. Xuduudahaasi waxaa sawiray quwadihii gumaysaha, balse dadka Buluushka weligood si dhab ah uma aqbalin kala qaybintaas. Bakistan gudaheed, Bulistaanka waa gobolka ugu weyn dalka Bakistan. Waxaa ku jira gaas dabiiciya, macdan iyo dekadaha ugu muhiimsan dalkaas. Laakiin dadka deegaanka muddo dheer waxa ay dareemayaan in gebi ahaanba laga takooray horumarka dalka uu gaaray. Dhanka Iiraan marka aynu eegno, Bulishiyiintu waxa ay ku nool yihiin gobolka Sistan Baluchistan. Waxa ay la kulmeen saboolnimo iyo cadaadis siyaasadeed. Muddo kadib, dhalinyaro badan oo Buluuj ah ayaa qaatay hubka. Kooxa hubaysan ayaa ka soo baxay labada dhinac ee xadka. Qaar waxa ay la dagaalamaan Bakistan, qaarna waxay la dagaalamaan dalka kale ee Iiraan. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxa ay tahay in kooxahaasi ay si fudud ay kaga gudbi jireen xadka labada dal, waa Bakistan iyo Iiraan. Marka ay Iiraan ay weerarto kooxaha hubaysan, dagaalyahanadu waxa ay u gudbaan dhanka Bakistan. Bakistan markay cadaadis saarta falaagadana, waxa ay gudaha u galaan Iiraan. Waxayna tani noqotay ciyaar aan dhammaad lahayn oo ay garwadeen ka yihiin Bakistan iyo Iiraan.
Dunida waxay marar badan moodaa in Bakistan ay Iiraan ay u difaacdo walaaltinimo Islaamiya, laakiin xaqiiqdu waa ay ka qoto dheer tahay dhankaas. Bakistan ma difaacdo Iiraan oo keliya in ay jeceshahay, waxay u difaacdaa hal arrin oo ay ka baqayso, waana burburka Iiraan, kaa oo guud ahaan saameynaya dhanka kale Bakistan. Islaamabad waxay ogtahay xaqiiqa halisa: haddii Iiraan ay burburto, gobolka Baluchistan ee Iiraan waxa uu geli karaa kacdoon weyn. Haddii Bulushtiintana Iiraan ay helaan madax banaani ama ismaamul, waxaa muuqanaysa in kuwa Bakistan iyana ay bilaabayaan inay dalbadaan arrinkaas oo kale. Taasina waa halis weyn oo Bakistan haatan iyada qudheedu ay ka baqayso. Waxaana taasi sii dheer mashruuc kale oo umuurta isna carqaladaynaya, mashruuca Shiinaha ee balaayiinta dollar. Sanadihii ugu dambeeyey Shiinaha waxa ay balaayiin dollar ay ku maalgashteen dalkaasi dariska la ah ee Bakistan, waana mashruuca loo yaqaan China Pakistan Economic. Waxa uu mara gudaha gobolka Baluchistan, waxa uuna gaaraa dekeda Gwadar Port lagu magacaabo. Dekedaas waxay Shiinaha u tahay istaraatiiji muhiim ah, waana albaabka dhaqaalahooda. Haddii Bulishtaanka ay gasho dagaal ama ay ka go'do Bakistan, gebi ahaanba waxaa hawada ku laalmaya mashruucaasi Shiinaha ay leeyihiin. Taasina waxay ka dhigan tahay in Bakistan aysan doonin kacdoon gobolka ka dhaca, Iiraan aysan doonin kacdoonka Buluushiga, Shiinahuna ma doonayo kacdoonkaasi. Saddexdaasi dano ayaa isbahaystay, islamarkaana ah danta qarsoon ee u dhexaysa Iiraan iyo Pakistan. Markaanu eegno sirta nucleerka, laakiin sheekada halkaasi kuma dhammaanayso. Sideedimeedyadii Iiraan waxa ay ku jirtay dagaal dhiig badani uu ku daatay oo ay la gashay dalkaasi Ciraaq. Reer galbeedkuna waxa ay saareen cunaqabateen adag. Hogaanka Tehraan waxa uu markaasi fahmay in dunida casriga keliya lagu badbaadayo awood, awoodduna ay tahay hubka wax gumaada ee nukliyeerka. Waqtigaas Bakistan waxa ay lahayd nin dunida sirdoonka cabsi geliyey, waana Cabdulqadiir Khan. Ninkaas ayaa Bakistan ka dhigay quwadda nuclear. Muddo kadib warar sirdoon ayaa soo dusay oo sheegaya in teknolojiyadii Bakistan ay si qarsoodiha ay ugu gudubtay dalka dariska la ah ee Iiraan. Laakiin Bakistan umuurtaasi weligeed si rasma uma aanu shaacin. Iiraanna waxaa la leeyahay ma iloobi doonto Islaamabad. Xiriirka labada dal waxa uu noqday mid ka qoto dheer diblomaasiyadda caadiga ahi. Cadow isku qasban ayay noqdeen. Marka aynu eegno oo aynu ka eegno dusha sare, Bakistan iyo Iiraan waxay mararka qaar u muuqdaan laba dal oo aan isku kalsoonayn. Waa ay is eedeeyaan, duqeymo ayay isdhaafsadaan, waa ay kala caroodaan, laakiin gudaha hoose waxa ay wadaagaan hal cabsi oo isku mid ah, waana gobolkaynu soo sheegnay, cabsi ah in gobolka oo dhan uu qarxo haddii midkood uu dumo. Taasina waa sababta xitaa kadib weerarkii 2024-ka ay dib ay ugu noqdeen wadahadal. Taasina waa sababta Bakistan aysan weligeed u dooninin Iiraan in gebi ahaanba la jebiyo, waana sidoo kale sababta Iiraan dhankeeda aysan u dooninin in Bakistan iina ay gasho foodo. Marka qaar siyaasadda caalamka waxaa lagu sharaxaa diin, qabiil ama ideology, laakiin sheekada u dhexaysa Bakistan iyo Iiraan waa ay ka duwan tahay, waxayna muujinaysaa xaqiiq kale. Dowladuhu mar waliba waxa ay ka hormariyaan badbaadadooda wax kasta oo kale. Waxaa laga yaabaa inay kala yihiin Sunni iyo Shiico, waxaa laga yaabaa inay u kala safan yihiin quwadaha dunida, waxaa laga yaabaa inay xitaa isweeraraan, laakiin Bakistan iyo Iiraan marka ay timaado gobolkaasi Baluchistan, labada dal waxa ay fahmeen hal arin: haddii midkood dab uu qabsado, kan kale ma badbaadayo. Waana halka ay ku jirto sirta xiriirkooda, xiriir uusan aan ku dhisnayn jacayl, balse uu dhisay cabsi wada jir ah oo ka weyn colaadda lafteeda. Waana sheekada haatan u dhexaysa Bakistan iyo Iiraan. Bakistan haatan dagaal xoogan waxay ugu jirtaa in lagu guuleysto wadaxaajoodka ay dhexdhexaadka ka yihiin, ka dhex wadaan Maraykanka iyo Iiraan. Wasiire ka tirsan Bakistan ayaa maalmihii u dambeeyey booqanayay Iiraan si ay ugu dhaadhiciyaan inay ogolaadaan hindisaha ay soo jeedinayaan, laakiin Iiraan weli shuruudo adag ayay wadataa. Waxaana umuurtani ay kusoo beegmaysaa xilli dhanka kale Maraykanka qudhiisa uu u muuqanayo mid muujinaya dabacsanaan si loo gaaro heshiis. Inta ayaan kusoo koobaya sirta galgaceylka u dhexeeya Bakistan iyo Iiraan halka uu ku salaysan yahay. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysana waa Cisman Fantastic, fi amaan illah.